Dukaankan dooqaa ka ciyaar. Kanoo kale fiiri, kanoo kaloo weynaa rabaano. Kan ha ku hadli waa kanoo kaloo weyn u geli. Dhexdaada meeqa waa? Kan kuleeya. Hurid, hurid, ila qabo, hurid. Daacadnimada, daacadda maxaa tiitiin loo dhexgeliyey? Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin King CK. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiib yaal. Caawa vlogga intaan bilaabin, sida caadada ahayd, bisinka noo qabta. Bismillahi raxmaan raxiim. Nabiga ku saliya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aali sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalim. Vlogga caawa waxaan u tegi doonaa, sida caadada ahayd, wiilkii qumbaha. Kadib caawa waxaan samayn doonaa, maadaama ciid ay tahay, surprise yar oo wiilka aan u sameynayno. Waxaan samayn doonaa marka in wiilka aan kaxeeyo goobtiisa shaqada, aan ka kaxeeyo, kadibna aan geeyo dukaamadan hal iyo labo inaan usoo qabanno uu ku ciideysto. Wiilkan wuxuu ii sheegay in reerkiisa ay halkan degnayn, gobollada ay degan yihiin. Waa wiil yaroo reerkiisa u halgamaya, u shaqeynaya. Ciidna waa la soo gelayaa. Meeshaa qumbaha markuu ku gadayo, meeqa caruura ag maraysa oo ciideysa oo faraxsan. Marka waxaan ku fikiray hal iyo laba inaan usoo qabano, isugu aadino ciidda, suu qayb uga noqdo, wuu ciidaysto hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Ina marya. Saaxib yaal, saaxiibkeeyaan la joogaa, waa u imaaday. Caawa qumbaha waa u buuxaa. Horta waxaan rabaa caawa qumbahaaga inaad iska gadatid. Qumbahaaga markaa dhamaysid, beri waxaa ku tukanaya ciidda inaan kuu soo kala kiciyo. Waqti ma haysaa? Meeqa camal oo ku dhamayn kartaa intaana umalaynaya?
Beri haween dambe waa dhamaanaadi.
Dhamaana. Adiga anna haf waa kula gadaa gowdhe. Goortaa waqti helays ilaa hadhow waqti ma helaysino. Intaa kaa soo maraa, waa ku kaxeenaa, dhar ciidaa kuu soo kala kicinaa.
Ay tali.
Oo meeshaadaa ka bixaya.
Ay.
Salaan asxaabtaada, taageerayaashaada.
Ay tali, waa islaami.
Ninkaan waa u sheegay inaan dharkiisa ciidda u kala kicinaayo oo leeyahaa soo dhammaysanaa, waa umaanaa, waa noo hadhow. Go. Let's go. Alaabtaada meel amni hadda waa dhigatay maano? Alaabtiisa qofuu dhiibtay, meel amni u dhigtay. Waa israacaynaa hadda, waa la soo kala kicinaa ninkaan. Let's go. Hayaa buu. Daawadayaal, daawadayaal, sida caadiga ah walaalkay waa soo raacnay wiilka qumbaha waa kan.
Ay tali.
Tali, sida caadiga waa iga heesaa maano?
Haa, waa kaa heesaay.
Ballantii waa ka soo baxay. Hadda labadii waaye xilliga uu maaragtay uu hoyaadi jiray, alaabtiisa qofku u soo dhiibtay oo amni ah oo saaxiibkiisa ah. Hadda dukaamada mid ka mid ah geenaa, wuxuu isaga rabo, hadduu khamiis ku iidaayo, hadduu dhar kale ku iidaayo, wuxuu isaga raba usoo qabanaynaa. Haylander.
Ay tali.
Sida caadigaa markaa waayahay. Maxamed taadna?
Waxaa aadina Banaadir.
Banaadir aadna maano?
Soo adeegina.
Kusiidaa Banaadir wiilow kusii.
Ay tali.
Dukaankan dooqaa ka ciyaar.
Adi leeyahay.
Maya, wixii dooqaaga ee adiga haddaa aad aragtid shaatiga keesh. Saaxiibow, iidan wax ugu quruxda badan oo dhallinyarada ay ku iidayaan ninkaan ka dhis, adaa yaqaana suuqa wax ku jiro.
Warcad waa laga dhisaa.
Shaarka liini maxaa waaye?
Ugu dambeeya waaye.
Ka ugu dambeeya hadda oo magaalada laga xirto. Kan naga hubtaa asoo madow maysi maya?
Siyaa madow.
Madowgiisa ken.
Madow kalarkan gelinayo.
Kalarkan xitaa beella waaye no, macquul waa kan. Aa shaarku waa surwaal soo bixinaya no, shaatiga surwaal soo bixinaya oo khatar u soo bixi. Ciiddiisa inay dhammaystirnaataa la rabaa ninkaan, in laga dareemo inuu ciidaya laga rabaa, in subaxdaas uu tukanayo ciiddii in laga dareemo laandheeraha. Dhexdaada meeqa waay?
Dhexdaada meeqa waa? Kama kuleeyahay ya soo fiir, soo fiir.
Gala soo fiir.
Gudaha gal, soo fiir. Anaa u dooqoy, ani taas ma ka helinba. Kan ii soo qabo, kanaa ka hele, kanaa waaleya, kan niyo usii dhib laandeere, kan usoo qabo doon, kanay ku leedahay saaxib.
Hoos dir, hoos guriga carab kuma shaqeynaa.
War aniga dukaanlee aa jiro.
Ciyaar aa jirtina.
Bakaaraga ciyaal daalo ah. Kanoo kale fiiri, kanoo kaloo weynaa rabaano. Kan ha ku hadli waa, kanoo kaloo weyn u geli ninka, si fiican ha u dhiibo.
Waa weyn kan hadda bas.
Hadda kan asoo weyn usoo qabo.
Asiga waa leeyahay, el waa ugeey. El wala iga maamul.
Elma la egash, kaas usoo geli, soo gasha dheh. Kaas iyo surwaalkan maxaa waay?
Shaatiyaasha hadda le.
Kaas iyo surwaal, hal surwaal. Hal sandal oo macaan oo ku soo baxaayo kuwa aniga aan dooqda ku iidi raba camal. Lugtaada meeqa waay? 44 ah. Anima iga lug weyn tahay. 44 miyaa muubtaa? Anaa 43, 44 ani waay, anuu igu lug yahay ninkan. Ayo, aaw aaw, macalinka meesha jooga aaw. Laan dheere, hal sandal oo ninkan labiskiisu ku soo baxaya ii soo qabo.
Maya, maya, maya.
44 waa ninkan. Ninkan 44 sii walaalka. 4 4 4 4. Ninkaan lugtiisu waa weyn tahay. Ninkaan meesha maxay ahayd? Xaafadda ay degan yihiin.
Maani.
Meesha kor waa oo reerka ay degan yihiin.
Burakaw.
Buuraha ilaa jamaa baa lugeynaya la jikaan. Ani camal waa laba maraa taariibi, lugaha waa fidsan yihiin. 4 4 waa 4 43 maa meesha u weyn. Okay, ka
Kab kala raadino.
Waa kuwa meelaha yaal mid.
Kale kala.
Ninkaan dooqeygaan u qaadaa. Tan kuwa ani ku iidaayo kale waa 4 4. Tanaa le, tana tan isku baraawe.
Abu Musaafir.
Cadi 45 u socotaa markii saaxiibo. 45 waa lejankan 44 waa isaga qoray, 44 weyn.
Waatana midaana fiir.
Ciribta dhaa banaanka taala ninkan iyo ninka ciribta dhaa banaanka taala dee ma. Tanaa la egmaano ta okay miya?
Okay waay.
Oka keedi kale u keen. Ninkaan labiskiisa saas ugu dhamaystiran yahay.
Iska bixi labadooda gasho.
Tanna iska bixitan gasho. Landheere.
Ay tali.
Warisi qiimaha noo sheeg, isgaadna naga dhaaf ya. Kabaaga waa kuwaas maano. Kabiisu soo wadaa. Sida caadiga ah ninkaa horta wiilka qumbaale u taqaanin, magaciisaa weydiinayna. Magacaaga runta?
Axmed Aadan.
Axmed Aadanaa lagu dhahaa. Axmed Aadan saaxib, barasho wanaagsan mar kale.
Ay tali.
Waa tahay daawadayaal, walaalkay waa u soo adeegay. Habeen dambe ciidda waa uu ciidayaa sida caadiga ah. Kolley ma u malaynaya ninkaan ciiddiisa inay u diyaarsaneed. Nin nolosha la halgamaayo waaye, familkiisa u shaqaynaya asoo yar. Ilaahay nolosha ha u qurxiyo. Saaxiibkay, magacaaga Axmed u hamaano?
Axmed Aadan.
Ninkaan wiilka qumbaha laga dhaafo, Axmed allo Axmed.
Tani Axmed Aadan.
Dadkaaga maxaa leedahay, Axmedow, hal iyo labo?
Wallaahi waa faraxsanahay.
Axmed waa xishoonayaa. Meesha qumbaha markaa tagno aan si fiican u hadlaynaa, hadda buuq waay. Waayahay daawadayaal, saaxiibkay Axmed Saaxiibkay Axmed goobtiisa shaqadan ku soo celiyey. Alaabta isii ku dheh ninka, alaabta isii ku dheh. Miiskaaga waa kamaano, waa ka miiskaaga. Ahey, alaabtaadana waa haystaa. Hal xab isii marka, xabad qumba isii.
Caawa imaana, intaa ka dheeraanaan dhahay.
Maxaa dhahday?
Saaxiibkaa caawa waa imaana. Intaa ka dheeraanaan dhahay no.
Saaxiibkaa sikee ku imaanaa.
Sikee ku imaana dhahay.
Waa kaa haya, waa kaa haya. Saaxiibkay Axmed Yare kadib markaan u soo adeegay dharkiisa ciidda, xabad qunbuu igu abaalmariyey. Saan kaaga ballan qaaday, magaalada intaan joogo habeen kasta waa ku imaanaa. Hadda waa farxastaa maano. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dheh dadkaaga.
Maxamed dhahay ciid mubaarak.
Allah yacizak, waa salaameynaa jaaw. Waa tahay daawadayaal, saaxiibkay Axmed oo u bixisaan wiilka qumbaha, dharkiisa ciidda waa usoo kala kicinay. Isagoo faraxsan ayaan goobtiisa ku celiyey. Odayga waa daalan yahay, safana waa og tihiin, asxaabaan nahay. Weliba qof run ahaantii aad iyo aad u wanaagsan waaye. Anigay darteed dagaal u gashay. Saaxiibtinimada keliya maaha in laisla qosqosla keliya, in cunto laisla cuno. Dhibaato markay imaadana qofka saaxiibkaa inuu ku garab istaago waaye. Maadaamay darteed dagaal iyo buuq u gashay, waxaan ku abaalmariyey caawa in suuqa dahabka aan geeyo. Saaxiibkay Axmed Qumbana waa aragteen, waajibkiisa waa soo gutay. Odayga sida caadigaa hadda xaafaddu aadayaa, waa nasanaya. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak meel kasta adduunka ka joogtaan. Odayaal, ciid mubaarak. Jamiintaana la joogaa, maxay leedahay hal iyo labo? 15 sano kadib inaa ciyaal Xamar la ciidaayo, wallahi waa ku faraxsan. Hurid, hurid, ila qabo, hurid. Waa salaamane. Ah, rid, rid, rid. Abaay. Ya, macnaa khasladuu qabsaday la jeke. War la jeke, war. Ninkan janaalkaygu wuxuu ugu buuxaa, maxaa kaa galay? Fiidiyooyada markuu qoslaayo wiilkaas soo qaadan jiri waayba, laacagta waaybo. Horta waa ku salaam la dheer. Waraa labisaa kuma fadhiyo abaa. Kan walaa kama fadhiyo, walaa kanaa fadhiyo. Horta aragtidaa waa ku faraxsanaa. Dhistaa wataa dhowr mar markaa soo qaatay oo ani adiga inaan riwaayad la sameyno waay. Guulaysa adeer macaan. Sida caadigaa baasha hadday toosan tahay. Ciid mubaarak everyone. Maxaa leedahay?
Sida caadiga ah ciidda hadday dhammaystiran tahay.
Wiilow, wiilow.
كل عام وانتم بخير، عيد مبارك. Waxaa ku ciidoonaa Muqdisho زيكي العيدونا.
دائما لما يجي لابس ليل ونهار نظارات، ما ادري ليه دحين.
Habeen iyo maalin ookiyaalo wataa. Ana waa fahma, waa fahma carabiga. Habeen iyo maalin ookiyaalo wataa, ma dhigaaye dheen. Waxaa u dhigi waaye nalkaa ma ujeedinaa kaamarada ku dhegan, indhaha maa isku dilaa.
Aniga soo gadanaa bas waaye.
Wiil yariisaan qaya nalka inuu kaamarada indhaha iga dili maro.
Haddana xaalaa maanta kawaashi moogtahay.
Ya suqaar yar waay, cunug yar waay, 20 sano jir waay. Hadduu iga yareen adiga
Aniga yaraana joga abiir ya fiiki baxsano jira ma anoo yara daawo jira, maxaa kaa qaldan?
Waa beentay.
Aabiisa daawo jira, asma daawo jirin.
Aabiisna YouTube ku jiro.
Maxaa ka ogtahay? Cunuga yariiska hadda marka aan dhashta kadib dhashta oo soo
Dukaankaaga ubaxa ii sheeg haddaan tagay. Yalla, yalla, yalla. Gabadhan businesskeeda waa ka helay horta. Muxuu ka kooban yahay businesska markii oo ubaxyada laga soo? Ubaxyada waa fara badan yihiin. Gabadhan businesskeeda ubaxaa kamid a flowerska. Hadda ubaxaan oo kale waxaa lagu yidhi ubaxaan Ubaxa maseerka waayaa lagu dhahay kan.
Masiirka.
Saaxiibtinimada.
Kan saaxiibtinimo miya oo saan u guduuda?
Guud maaha.
Ma binki.
Binki waa si fiican waadi.
Okay, binki waaye. Okiyaalka ay qaldooy, binki waaye ubaxa saaxiibtinimada. Haye.
Kan jaceylka waay.
Kan jaceylka waaye, ma joogti lee waaye kan. Haye.
Kanna daacadda waay.
Daacadnimada. Daacadda maxaa tiitin loo dhexgeliyey? Wa idure. Okay, daacadnimada faraha badan dhibaataa ku dhex jirta camalaa laga wadaa, qodaxa uu leeyahay. Daacadnimada waa kan. Haddaa aragtid ana camal qof qalbi bataati la yaaqay. Kanaa ku soo haray maxaa waaye?
Nabadda waay.
Nabadda. Ha hey, ana camal oday dhaqameed.
Kanna walaaltinimada.
Walaaltinimada waa kan, labadii qof oo walaale ah.
Igatee walaalmadana.
Kan ka walaaltinimada waayaa lagu dhahay ko.
Maya, kaas daacadnimada marab.
Waayahay, ii kaayo. Marka sida caadiga ah ubax waaliya hadda soo socdo. Ubaxan waa ubaxa best friend ama saaxiibtinimo. Dhinac ka qabo oo kaadi marka. Alaran. Kana maxaa waaye ubaxa?
Ama sheega.
Haa.
Ubaxa jecelka.
Ubaxa jaceylka qabee. Kana jaceylka waaye. Idinkaan idinka rabaa commentiga kaan kusoo baxeen anaga ubaxa maseerka dhinaca.
Wiilaa walaa gabar u qaaday mogtahay.
Oo maseersaneed.
Haa, way koolka xataa ku qabo, waa soo xanaaqay.
Ubaxaana u qaaday maseer tir camal marow adduun walaaqay. Walaahi hala businesskeeda maasha Allah, Allah u barakeeyo. Intuu ku yaalaa?
Yaalaad dawadaagta oo intaa la gaarin korontada.
Dan wadaagta inta korontada la gaarin uu ku yaalaa. Hala gabar qalbi furan waaye, farxad ah, maasha Allah. Family ayaga dhan wada faraxsan waaye. Ilaahay farxadda u siyaadiyo. Yaa lama ogaanin aniga team halan ka mid ahay sida caadiga ah. Dhammaan CK family dukaanka ayaa lama ogaan.